Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waxaa idin taacan wanaagsan asxaabteyda. Sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, anuu fiicanahay. Waaniga markale soo laabtay iyo muuqaal cusub. Daawashada muuqaalkeena aad baa ugu mahadsan tahay. Kusoo dhawaada maalin kale iyo routinekeena. Routinekeena waa afternoon routine, galabka ilaa habeenka wax qabto. Doolshadan video ka horeeyay baa waxawaaye ku aragtay, laakiin sameyskeed maada ku arkin, yacni kumaana soo darin videoga. Saddex xabo ukun baa meeshan kusoo daray, bakeeri oo zaaid u buuxin oo sokor ah, yacni saddex xabo ukuna, bakeeri zaaid u buuxin oo sokor ah. Maxaa ku darsanaynaa oo kale? Maxaa lahaa, bakeeri halfkiisa caanaha, bakeeri halfkiisa saliid ah, subag, iyo bakeeri iyo bar ama laba bakeeri oo bur ah. Intaas waxaa si fiican iskugu soo garaaca. Soo gabar abaayaa commentigeeda jiro ee dhahday, yani markasta doolshada iga halaawda birtan, yani makiinkan hadda aan ku qasooyo kalena wuu iga halaabay dhahday. Doolshada markaa qasaysid oo howsheeda bilaawdid, foorna waa lasii shitaa, waa lasii gaabiyaa. Ugu yaraan 10 daqiiqo waa inay ku shidan tahay oo maxaa lahaa, yani foornada kulul in doolshada la geliyaa fiican. Makiinkan hadduu kaa halaabo dhib ma lahan, waxaa ku qasan kartaa makiinka oo sharaabka lagu shiido ah. Waxaa sokortii, ukuntii iyo maxaa lahaa caanaha, saliid, waxaas dhan baa iskula soo shiidaysa si fiican. Ugu yaraan 5 daqiiqo kusoo shiid, kadibna burka ku darso. Sidaasaaba kuu fudud hadaad haysan. Soo qaybta hoose u shida doolshada marka hore, dabkana u gaabi. Markay hoos kasoo bislaato oo hoos dhan gaduudkeeda aa geesaha ka dareentid, yacni weelka aa ku ridid, weelka aa foornada la gelisid, geesihiis waa inuu soo guduuto. Markaas doolshadaada hoos dhan diyaari ka tahay, kadib kor u shido. Gabar kale abaayaha iyadan commentigeedana waxay dhahday, yacni waxay iisoo qortay yacni qoraal dheer oo dhowr su'aal ay weydiinayso. Bahashan abakasta lahayo musqulaha loo isticmaalo. Bahasha musqulaha loo isticmaalaa, even guriga waa ku tirtiri kartaa. Waxawaaye jeermis dile, haddana caraf kaalis kare oo ku dhehe. Musqusha hadaa inta soo dhaqdid aa kusoo shubtid, aad iyadana kusoo dhaqdid ku ama guryaha ku tirtid, lagama sheekey karaa ku maasha Allah tabaaraka Allah. Carafteeda soo tijaabiyay, dee waa ka heli doontaa insha Allah. Sidoo kale gabadhaas waxay weydiisay iyadana nafaqada tinta, tinta zaaid iga daadanaysa u dhahday. Marka nafaqada tinta oo maalin aan soo dhigayay, aan markaas iigu horeysay, just hal mar baroobeeye, laakiin dee hal mar oo wax la isticmaalo natiijo ma la keeni karo maahano. Ugu yaraan waa inaad dee horta aad maalin badan isticmaasha saa u ogaatid natiijada. So intaas markay sheekada mareyso, gabar ayaa jirta oo dhahday: "Sidee shaqaale ugu maarmaa kuweedooy? Yaa shaqaale yaa sida ugu maarmi lahaa noo iisoo sheeg." Soo abaay, soo dhawaaw. Commentigaada ee quruxda badan waa ku mahadsan tahay. Kule aniga wixii ra'yi ahaanteeda, tala ahaanteeda ba kusoo jeedinaa. Reer commentina ayinkan waxay idinkugu dari karaan iyo adiga, yacni waxa markaas fikirkaaga ah isku biirsaya, isku jacbureysa maqli jirtay. So inaa horta shaqaale ka maarantid, koo waxa waaye inaa adiga aa firfircoon tahay, guri qofka howshiisa ka adag yahay. Marmar waxaa dhici karta qofka inuu ama shaqeeyo ama ilmihiisa isku nugnug yihiin ama maxaa lahay sheeg asaga yani xaalad caafimaad haysto, qofkaasoo kale yani shaqaalo ma ka maarmaayo. Laakiin haddaad tahay hooyo guriga iska joogto oo waxba qabaneynin, caafimaad qabto, ani waxaa ku dhihi lahay shaqaalo waa ka maarantaa. Shaqaale inaad ka maarantidna waxa waaye howshaada jadwal u sameyso, yaa jadwal, maalintaas inaad dharka dhaqtid, maalintaas guryaha tirtid, yaa quraacda markaa karisid hore alaabta jikada kasoo nadiifisid, qadada markaa karisid, markaa ilmaha kala seexi sidoo kale hore aa kasoo hagaajisid, adiga aa nasa kartid, waqti isku heli kartid, galabkaaga cashadaada inta iskaga tuurtid, guryaha dhacdhac isku sid. Horta shaqaalaha laba marba faa-iido ma ahan. Kow, sidaa rabtid wax makuugu qabanayaan oo nadaafada iyo maxaa lahaye waxay qabanayaan dhan hagara ku jirto. Laba, maantoo dhan inaad daba socotid rabaan, inta ka qabo, inta yeel, saa muu qabatay. Yaa maanta dhan marka intaad daba soco laheyd oo adiga naftirkaada kalsooni kugu jirin oo aa isdhehaysa qofkan wax asaaba qabanaya ka fadhiiso, yaa waxaa fiicanba inaa ayada dhanba iska dhaaftid. Qaarkood waa iska fiican yihiin, laakiin inta fiican waa in yar, intooda badan hagar bay yaqaanaan. Maxaa laha ii sheeg, wax dhaqaala darees guriga shaqaala joogto maba aqaanba ani, yani sibay wax dhan waxawaaye dhaqaala darri. Raashiin ama wax hadii dhahay ooma ama alaab lagu dhaqayo ama dhar lagu dhaqayo, waxaa laga yaabaa bisha intaysan gaarin Inay dhamaato. Aniga mara ila joogi jirtay sidaas ahayd, bisha intaa la gaarin wax walba dhamaa jireen. Haddana bisha intaa iska daayee, raashinkayga bisha intuu ihaayo maalmo kusii darsanaa. Marka shaqaalaha haddii xaalad caafimaad ama ciidan xumo inaa shaqeysidoo kale ama xaalad caafimaad kuu geenin oo kale, waa iska dhaafi kartaa. Isku day inaa howshaad qabsatid. Howsha xitaa hadaa guriga ka qabanaysidoo kale, waxay ku tahay jimicsi, firfircooni. Waxaad dhan adoo og saa u qabsatay, meel waxaada ku yaal aa ogtahay, yaa waxaad dhaqaaleysan kartid. Qof sida aad wax u dhaqaaleysatid ama wax u qabsatid, horta qof kuugu qabanayo malahan. Marka hadaaba ogtahaba, ii sheeg, yacni waxaan inay kuwa dhaqaala daroobeen oo waxba faraha kuugu jirin, shaqaalo faa-iido daro mooye faa-iido maba laga helaba. So ina abaayo waxaa rajeynaa oo ii sheeg aad yaa fadhiga ka kacdid. Marmar dadka waxay isdhahaan waa caajisana, howl ma qaban karo. Waa sax, shaqaala marka kuu joogto kale nasiina iska dareemeysaa maanta dhan iska dabalaabashada iyo howsha iyo waxaas. Yaa marka laguu qabanayo xoogaa raaxa waaye, laakiin raaxa rafaad ka dambeysa waaye. Raaxa waxaa laga yaaba maanta dhan aad isheeg adigana aad salka dhulka dhigi karin oo laga yaabo inaa ayada daba joogtid oo sidaa rabta wax kugu qabanaynin. Kuwa fiican way jiraan, laakiin inta xunaa badan. Soo hadaaba shaqaale ka maarmi kartid oo waxaad qabsan kartid, aan waxaa ku dhihi lahaa iska tasho, yaa jadwal u sameyso shaqada. Wax walba hadaa jadwal u sameysatid oo dhahda saacad waa inaa waxaas qabtaa, saacad saacad, 24 hour maalinteena, 8 saac habeenkii inaa seexana laga yaaba, yani 8 saac habeenkeen inaa yacni kamid ah, 8 saac kamid ah inaa seexanaa laga yaaba, laakiin inta kale aa soo jeedno. Soo saacad saacada u xisaabsan kartaa. Xiligaas waxaa qabo dharkaaga hal maalin khasaalada ku shubo. Hadday ilmo xoogaa kuu joogaan oo kale, isbuucii laba mar iska dhaqo. Nadaafada gurigaada, guriga dhan waxaa laga yaabaa inaa xataa hal saac iska daaya, 30 daqiiqa xataa ay guryaha inaa kusoo tiirta ku hagaaji kartid. Marka shaqada guriga waa iska fududahay, adigana jimicsi kuu tahay. Intaa iska fadhi laheed oo cuntida cabtida oo iska fadhiisan laheyd, inaa ku shaqaysid. Yaa cuntada cuntid ku shaqeey, ha kaa baxdo calool iyo adibaab isdeynaysiinba iyo cayilba. Yaa shaqadaasaaba waxaa kuugu filanba exercise. Insha Allah inaa waxawaaye videogayga aragtida rajeynaa. So guys, meeshaan waxawaaye casriya soo karsanay, sheekaba waxawaaye dabada idiin qabtay. Soo laabta, soo laabta routiinka inaa kusoo laabano. Qolalkayga nadiif iyo ahayeen, just waa iska soo carafsanaa. Waxaa rabaa dee koobkayga shaaha iyo maxaa lahay ii sheeg jabkayga doolshada inaan si tartiiba qolkayga nadiif ah yaa ku cuni karo. Ilaah noo barakeeyo intaa haysana, ilaah ha siiyo. So guys, halkaan hadaa nala soo gaarto, please videoga ha iloobin inaad like siisid, share dhahdid, comment qurux badan naga soo bixisid. Commentiyadin dhiirigelinta waan arkay. Gabar baa iyadana ee dhahday yani sagaal xabo ukuna $2 qaali waaye. Ukunta bacriminta xitaa 10-ka xabaa $1 mahana, laakiin tan 10 xabaa waxa iga sii jira $2, laakiin ma aqaan hadda qaali noqotay. So anaa iyadana aada u jeclahay, maadaama maamada ay rukun ii ahaydne, hal xabo oo hare oo ii sheegay maloo baajin, de waa iskaga qaadana, ma fahanti. Meesha ceesh baa kusoo qasi rabaa caawa. Cashadeena ceesh bay ka shidan tahay. Bur, ukun, leebito. Leebitadan waxaan jeclahay inaa gooni usoo qaso, kadibna waxoogaa yar 10-ka ama 5 daqiiqa inaan dabool saaro, markaa biyo kusoo qaso, kadibna saan ugu soo darsado. So burkaan si fiican usoo qasaa, yaa si fiican kusoo dhexgelinaa. Biyo waxaa ku qasooyaa qandac ah. Kadibna dee si fiican markaa usoo qasana, cashada isla sii saarinaa oo maraqa isla sii saarinaa insha Allah. Soo asxaabta ugu cusub, soo dhawaada. Mida kale, wadadeena waxaa saarnaa 17,000. Dee videoga maba noogu buuxi kartiin, waa ogahaye. Insha Allah videoyada ama waxawaaye bisha intay dhammaan inaan ugu tuurtiin rajeynaa. Ceeshka saa ujeedin waan soo qasay, kadibna digsigan baa dabka soo saaray, basal baa kusoo daray, hilib, baradho iyo bocor baa kusoo daray. Hilibka sida barafka ugu soo bixi waa weli barafka xitaa maka dhicin. Kadibna dee xawaaji kaarigan baa kusoo daray. Kadibna waxawaaye daboolka loosii dheereyna. Caawa waxayba iga haysaba ceesh iyo maraq cad. Said ma u jecli habeenkii oo kale, yani maraqa cad, yani sheyga markuu cad yahay zaaid ma iskaga jecli, hadduusan ahaynba bariis kala karisa maaragtay. Suugo baasto cad heehaatay ka tahay, afka markaa saarayay. Adduunka suugo baasto cad ugu necbahay. Sidoo kale maraqa subaxii cad waa isku qasba mugay, haddii guduud aa ka dhiga lahaa ku dheh shib iska dheh. Caawa marka waxaad dhahay suug balyaa shiishiidka iyo yaanyada cidda ha laga yareeye. So waa kana baradhadii wuxuu soo jibshay. Kadibna baradhii waxaa kusoo daray karooto.
Kadibna waxaa kusoo daray, maxaa lahayay, sheeg, kabsar caleen iyo tuun. Kabsar caleen, tuunta jabir ahayd, maadaama marqa tuun badan laguma dari karo, haddii kale waa kasoo ureysaa. Isla markiina hore ka daminaa. Ceeshkeeni meeshan kusoo fidsanay. Ceeshkeena waxa waaye haddadan video cod saarooyo ilaa quraacna la gaaraa ku dhahay. Yaa gurigan waxaa ku dhahay dadka ama teedka maa ka xirmiya ma ogiyo cuntada kaale. Waxaa ku dhahay hadii bur ama wax bur ka saabsan qasaba, haddaysa canjeelo ahayn, tii fridge ku baris la dhahaa ku dhahay. Anaha dhahay sugsugay isaan xal ma ahan, cambuulo inaa idiin saar ma ahan. Dee ceeshka inta qasay dubay yaa soo howl ma ahan, haddana si fiican loo cunin oo dadka dhanba ama teedka xiran yihiinba. Soo waa kana marka intaan wax waaye in yarooda iska khareexa iska qaataya haligu qaato meeshaan. Marka ceeshkan iska soo duubeynaa, Ilaah noo barakeeyo. Intaa heesana Ilaah subxaana watacaala irsaqad xalaala oo waasaco badan barakeysan Ilaah ha siiyo. Ee gabar kaloo abaayaa jirto, ayadana ee commentiga dheheysa, yacni biilka sida u maareeyaa, biilka waxaa waaye waa ku dhibanaa camal. Soo maareynta biilka dee intaa qaadatid unbay ku xirantahay, maahano wax kaasoo kala hari karo oo yacni ii sheeg ilmahaaga iyo odagaagaba yacni aad ka dhuuna qaba, maxaa la ka dhuuna qabateyneynin. Hadday kuusoo harayaan inaad saving lahaa sida fiican. Haddiise laakiin kuusoo haraynin oo kale, ilmahaaga ha iska dilin. Waxay ilmahaada u baahan yihiin meel ha dhiganin. Yacni taasna waxay ku xiran tahay inta aad qaadatid maalintii. Qof walba wuxuu haysta Ilaaha u barakeeyo. Intaa haysatid haddaad isku jacbursatid oo wax meel ka dhigani kartidna, dee waa naagnimadaada, adiga iyo naagnimadaada. Hablahana waxaa dhihi lahaa dee inaad waxyaalaha yaryar hadduu fridge ku oolin oo kale, xitaa baradhadii, basasha ayadaa ugu badan dee la isticmaala mahana, inaa xitaa liisti bakaaranta tagtiin, jumlo kasoo qaadatiin ama yani bishii dhowr koo kiilo iska soo qaadatiin. Inta xaafadaha qaaligaa gada lahaa, at least xitaa ayada wax uun ha kaaga soo haraan. Yaa liin dhanaanta xitaa goda loo qodaa. Waagi hore anaga waxaa arki jirnay liin dhanaanta in god loo qodo, lagu rido. Yaanyadoo kale beeshin ciid in lagu shubo baa beeshin lagu shubi jiray, saas ayadaan jecel haddaanan qaldaneyn. Marka hooyooyinkana hore si ay wax u save gareystaan, waxa ku dhahee qaacido walba u mari jireen. Dee anagana waa inaan dee hooyooyinkeena yaa ha ka dhaxalnaa. Gabar walba dee hooya soo koriso, soo barbaaris maahano. Taatikada waxa waaye hooyadan isticmaali jirta yaa dib ha loogu laabto, hooyooyinka lala soo sheekeysto. Hooyo aana saving lahayn ma jirto. Hadday jirtana waxa waaye waa hooyo talo u baahan. Yaa waxaa laga yaabaa maanta inaa wax iskaga ciyaareysay. Ani ma jirtaa aniga hadda maxaa lahaye maalin intaan ka yaraay caqligeyga maanta iyo sidaan u fakerayo iyo sidaan u xisaabtamayo meelaan u xisaabtamayna jirto iska ciyaari jiro. Lacagta inay iga maqan tahay cudur ay ahayd, markaan faraha ku dhigana inaan sii hayo ayadana cudur ay ahaydba. Wax Allah waxaan rabo oo qashin ah Allah marmarka haddadaan la joogo markaan soo xasuusto waagaas waxaan isdhahayaa kooyada waagaas hadaad wax saving waagaas aa bilaabi lahayd, maanta Xamar guriga kala haleed. Laakiin marka dee qof idhaho maxaa lahay wax samee, meel wax dhigo ama caqligaasna iguma jirin, qof idhahana ma haysan. Idinka maanta, laakiin gabdhaha inta badan oo youtuberada way ka hadlaan dhaqaalaha, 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 dhaqaalaha yaa. Soo marka Ilaahay nooma waayo wax noo sheego yaa. Waxaa le Soomaalida wax kuu siiyo waa hele, laakiin wax kuu sheego meel ismahana. Inta badan wax sheegata dadka waa la iska xasida umalena moogi. Ugu dambeyn cashada soo karinay, cashadeeda halkan kusoo diyaarsaday, fiintaa soo qastay. Fiintada gabar baa waxay tiri horta fiintada asalkeed maba la helaba aslanba, midaana way madoobaanaysaa, caanaha hadii lagu darana madoobay noqonaysaaba yaa inaysa asal ahayn meeshaasa ka cad. Soo waxaa jikadii dhagdhag baa kasoo dhigay, alaabtii waxaa soo dhaqay, uunsigeeda baa loosii dheereynaa ku dhehe, maadaama dee ceesh lagu dubay wax bur ku saabsan hadii la dubo kale qoolka maxaa la guryo oo dhan waxaa isqabsanaya saliidda iyo urkii, maadaama dee bahalka saliidda ama sheerka cuntada waxaas bixinaya uusan jikadeena lahayn, guriga dhan waa inaa carfisa si guriga markii waxawaaye cidda casheeyo, waxawaaye alaabta lasoo dhaqay, ilmihii soo seexiyey, nafteeda yarad baa usoo jeestay yaa nafteeda xaq bay leedahay maahano. So guys, video waxaa waaye qeybihii ugu dambeeyay baan soo gaarin. Hadda halkan nala soo gaartay, aad aad u mahadsantahay. Please like, share, comment inoo dheh, subscribe ka naga iloobin. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe na dheh. So guys, videoga last baa soo gaarnay. Intaan video kala kulmayno, sidaas iyo nabad.